Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 152 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43 ee Suuratulmaa-ida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wa kayfa sideebaa yuxakimuunaka ay kugu soo xuguntamayaan, walxaal sideebay kugu soo xuguntamayaan, cindahum yahuudda agtooda attawraatu towraad uu ahaaday, fiihaa towraad dhexdeedana xukmullaahi Ilaahay xukunkiisa uu ahaaday, birajmi rajminne uu xukmiyey. Istifhaamu tacajubin waa ay lam yaqsiduu yahuud bidaalika taxaakumkaasi macrifata alxaqi uma qasdin xaqa garashadii, bal qasaduu yahuud waxay u qasdeen maa ay ladii ayay u qasdeen huwa maa huwa ahwanu mid fudud ah calayhim yahuudu dushooda ku fudud. Huma yatawallawna yahuud yucriduuna yahuud can xukmika xukunkaaday ka jiisanayaan, xukunkoo birajmi rajmi ahaaday, xukunkoo almuwaafiqi likitaabihim yahuud kitaabkooda waafaqay, min bacdi daalika kaa bacdigiisa kii alxukmi oo xukunka ah bacdigiiyay jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma ahaanin bilmu'miniina mu'miniin ma ahan buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa kayfa sideebaa yuxakimuunaka yahuud ay kugu soo xuguntamayaan, walxaal sideebay kugu soo xuguntamayaan, cindahum yahuudu agteeda attawraatu towraad uu ahaaday, fiihaa towraad dhexdeedana xukmullaahi Ilaahay xukunkiiya ahaa, birajmi rajminana uu xukmiyey. Istifhaamu tacajubin layaab istihaamkiisii waa ay lam yaqsiduu yahuud bidaalika taxaakumka uma qasdin macrifata alxaqi xaqa garashadiisa uma qasdin, bal qasaduu yahuud maa ay ladii ladii u qasdeen Huwa maaga ahwanu fudud calayhim yahuudu dushooda ku fudud. Huma yatawallawna yahuud way jeesanayaan. Yucriduuna yahuud can xukmika xukunkaagay ka jeesanayaan birajmina aada xukmisay. Xukunkoo almuwaafiqi waafaqay likitaabihim yahuud kitaabkooda waafaqay. Min bacdi daalika kaa bacdigiisa ayay jeesanayaan kii alxukmi oo xukunka ah. Wamaa ulaa'ika kuwaasi bilmu'miniina mu'miniin ma ahan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yahuud seebay adiga kuugu soo xuguntamayaan ayadoo agtooda kitaabka Towraad uu ahaaday. Towraadna waxaa ku qoran Ilaahay xukunkii subxaanahu wa tacaala, oo rajmina Ilaahay uu xukmiyey. Rajmiga xukunkiisay adiga kuu soo doonanayaan ma aha inay adiga kuu soo doontaan ma aha. Ee rajmigu kitaabka Towraad buu qorayaa, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asagoo rajmiga waxa weeyaan Towraad uu ku qoran yahay, sideebaa markuu adiga xukunkaaga soo doonanayaan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Istifhaamu tacajubin waa wax lala yaabo weeyaan. Ee yahuud taxaakumkaasi xaq ayaga uma qasdin, xaq raadis ma aha. Ee waxay markii ayaga u qasdin wax ayaga dushoodaba ku fudud. Markii rajmiga la xugmiyey oo nabiga uu xugmiyey calayhi salaam, yahuud xukunka nabiga way ka jeesteen calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkoodana waafaqa. Xukunka kadib ayay jeesanayeen yahuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qoladaasi oo yahuudda ka mid ah ma aha mu'miniin ma ahan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ehlu Khaybara, iimaan baa laga anfiyey. Innaa anaga anzalnaa attawraata ayaan soo dejinay, fiihaa towraat dhexdeedana xaal hudan hanuun uu ahaaday aan soo dejinay, min aldalaali baadinimada looga hanuuno, wa nuurun nuur ayaa ahaa, bayaanun bayaan ayaa ahaaday lil axkaami la caddeeyo, yaxkumu bihaa fiihaa towraad dhexdeeda waxaa ku xukminayaan annabiyuuna nabiyaasha ah ku xukminayaan, nabiyaashoo min banii Israa'iila ka ahaadeen, alladiina nabiyaashii ayaa xukminayaan aslamuu hoggaansameen nabiyaasha inqaaduu Allaaha u hoggaansameen liladiina liajli ladiina kuwii dareedigiina u xukminayaan haaduu naqdeen ladiinka waalrabbaaniyuuna Rabbi kuwa loo nisbeeyey aa xukminayaan, alculamaau culimmadii yaa xukminayaan, culimadaasoo minhum min bani Israa'iila ka ahaadeen, wal axbaaru aa xukminayaan culimade, alfuqahaau fuqahadii yaa xukminayaan bimaa ay bisababi aladii kii sababkii u xukminayaan Ustuxfiduu halaatadan laga xifdin dalbay. Ustudicuu halaatadan huladiga loo wadaaca dhigay. Istacfadahum halaatadan Allaahu Ilaaheya ka xifdin dalbay iyaahu kitaabka inay xifdiyaan uu Alla ka dalbay. Min kitaabillaahina xaal uu ahaaday maaga. Ay yubadiluun, an yubadiluu halaatadan oo kitaabka inay bedelaan ayuu uga xifdin dalbay. Wa kaanuu halaatadan waxay ahaayeen calayhi kitaabka dushiisa shuhadaa ayay ahaayeen markhaati. Annahu biannahu kitaabka xaqun inuu yahay. Falaa takhshaw idinka annaasa ha ka cabsanina buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ayuha alyahuudu, yaa ayuha alyahuudu, yahuudaanay, fii idhaari maa maladii daahirintiisa dhexdii dadka ha ooga cabsanina. Istaqarra maaga cindakum ku sugnaaday min nacti Muxammadin sala allahu calayhi wasalam xaal uu ahaaday maaga. Waarajmi wa min arajmi xaal uu ahaaday maaga. Wa gayrihimaa wa min gayrihimaa rajmi waxa weeyaan iyo nactiga warkooda xaggiina xaal uu ahaaday maaga. Waqshawni aniga iga cabsaduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitmaanihi maaga qarintiisa dhexdii iiga cabsada aniga. Walaa tashtaruu idinka ha iibsanina. Tastabdiluu idinka ha bedel qaadanina yaa banii Israa'iila hamanan lacag ha bedel qaadanina. Hamankoo qaliilan yar, hamankoo min addunyaa ka ahaa. Hamankoo taaquduuna idinku hamanka aad qaadanaysiin. Calaa kidmaanihaa aayaadda qarinteeda daraaddii waxa weeyaan aadna u qaadanaysiin. Waman qofkii lam yaxkum manka aanan xukminin bimaa iladii ladii aan wax ku xukminin anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika duulkaasi hum ulaa'iki alkaafiruuna kuwa kufriyeen weeyaan. Bimaa anzala Allaahu ayna ku kufriyeen, saas weeyaan. Innaa anaga anzalnaa attawraata tawraat ayaan soo dejinay. Fiihaa tawraat dhexdeedana xaal hudan uu ahaaday hanuun min aldalaali looga hanuuno. Wa nuurun nuur ayaa ahaa, bayaanun bayaan ayaa ahaaday caddayn lil axkaami la caddeeyo. Yaxkumu bihaa fiihaa tawraat dhexdeeda annabiyuuna aa ku xukminayaan. Nabiyuuntu min bani Israa'iila ka ahaadeen. Alladiina nabiyaashii yaa ku xukminayaan aslamuu hoggaansameen ladinka. Inqaaduu ladinka Allaha u hoggaansameen. Liladiina liajli ladiina kuwii daraaddoodayna u xukminayaan haaduu naqdeen ladinka. Warabbaaniyuun rabbi kuwa loo nisbeeyey yaa xukminayaan. Alculamaau culimmadii yaa xukminayaan, culimmadaasoo minhum min bani Israa'iila ka ahaadeen. Wal axbaaru ayaa xukminayaan culimmada. Alfuqahaau fuqahada ayaa xukminayaan bimaa ay bisababi ladii kii sababkiina u xukminayaan. Ustuxfiduu halaatadan laga xifdin dalbay hu maaga. Istudicuu halaatadan hu ladiiga loo wadaaca dhigay. Ay istaxfada hum halaatadan Allaahu Ilaahaya ka xifdin dalbay iyaahu kitaabkana la xifdiyo. Min kitaabillaahina xaal uu ahaaday maaga. An yubadiluu inay bedelaan oo kitaabkii inay bedelaan ayaa looga xifdin dalbay. Wa kaanuu halaatadan waxay ahaayeen calayhi kitaabka korkii shuhadaa ayay ahaayeen markhaati annahu biannahu kitaabka xaqun inuu yahay dhab. Falaa takhshaw idinka annaasa dadka ha ka cabsoonina. Ayuha alyahuudu, yaa ayuha alyahuudu, yahuudaanay. Fii idhaari maa iladii ladigi daahirintiisa Ha uga cabsanina dadka. Istaqara maaga cindakum ku sugnaa min nacti Muxamadin xaal uu ka ahaaday maaga sala allahu calayhi wasalam. Warajmi wa min arajmi xaal uu ka ahaaday maaga wagayrihima rajmi iyo nactiga yarkooda xagii xaal uu ka ahaaday maaga. Waqshawni aniga iga cabsada fii kitmaanihi maaga qarintiisa dhexdii iiga cabsada aniga. Walaa tashtaruu idinka ha shiraysanina tastabdiluu idinka biaayaatillaahi hamanan ha bedel qaadanina. Thamankoo qaliilan ya thamankoo min addunya ka ahaa. Thamankoo taaquduuna idinku thamanka aad qaadanayseen calaa kitmaaniha liajli kitmaaniha aayaadda qarinteeda dareediinin aad u bedel qaadanaysa aad u qaadanayseen. Waman qofkii lam yaxkum manka bimaa ay ladii aan ku xukminin anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey fa ulaa'ika duulkaas hum ulaa'ika alkaafiruuna waa kuwii gaaloobeen bihi bimaa anzala allaahu ayna ku gaaloobeen. Saas Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, annagu waan soo dejinay Towraad ayaan soo dejinay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo Towraad dhexdeeda uu ahaaday hanuun, macnaha waxa lagu hanuuno oo waxa weeyaan baadinimada loogu hanuuno, iyadoo dhexdeeda uu ku sugnaadayaan soo dejinay yidhi Ilaahay. Asigoo nuur uu ahaaday ayaan soo dejinay Towraad dhexdeeda, ayadoo nuur uu ahaaday, macnaha bayaanu lil axkaami waa caddeen oo axkaamta la caddeeyo, ayadoo fiigiida uu ahaaday dee ayaan aniga soo dejinay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabka Towraad. Towraad marka waxaa ku xugminayeen nabiyaashii oo reer Bani Israa'iil ayaaba wax ku xugminayeen. Nabillaahi Muuse laga soo bilaabo ya ayay ku xugminayeen. Nabiyaashii yaana xugminayaan Ilaahay u hoggaansameen subxaanahu wa tacaala. Duulka daraaddoodayna u xugminayaanoo naqdeen oo diiga la caabudidiisa ka naqdeen ayay u xugminayaan daraaddood. Warabbaaniyuun, Rabbi kuwa loo nisbeeyey waa culimmada. Culimmadii ayaa ku xugminayaan Towraad dhexdii. Culimada waxaa la yidhi Rabbiyaa loo nisbeeyey. Markii looyada aad arkaysa culimo Allah aa la leeyahay, marka darajadooda weyn saasaa loogu daray. Markuu culimmada oo Bani Israa'iil culimmadooda ka mid ah nabiyaasha aan ahayn ayaa ku xukminaya. Axbaar waa fuqahadii, fuqahadii yaa ku xukminaya. Waxa ayaga laga xifdin dalbay sababkiina ugu xukminayaa oo ayaga loo wadaaca dhigay inay xifdiyaan oo Ilaahayna uu ka xifdin dalbay kitaabka asaga. Ustuxfiduu halaasada loo celinaya damiirka waa nebiyuuntii, waxa weeyaan waa rabbaaniyuuntii, waa axbaartii, saddexdaa loo celinaya damiirka. Ustuxfiduu halaasada laga xifdin dalbay, ustudicuuhu ladiga loo ammaano dhigay, ay istaxfadahum halaatada Allaahu iyaahu kitaabka uu ka xifdin dalbay. Waa kitaabka culummada xifdinayaan oo Towraad, balse laakiin Qur-aanka Kariimka markii laga hadlaya waxaa la yidhi.
Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka anagaa soo dejinay, anagaana xifdinayna, cid looga baahan yahay ma jirto Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka inay xifdiday dhowr. Balse Towraad waxaa la yidhi saddexdaana laga xifdin doobayaa la yidhi: nabiyaashii, rabbaaniyuuntii, culammadii iyo fuqahadii oo reer Bani Israa'iil laga hadlaya oo Ilaahay kitaabkiisa inay bedelaan ka cabsigiyana looga xifdin dalbay waa. Marka saddexdan waxay ahaayeen waa nabiyaashii, rabbaaniyuuntii, axbaartii, kuwa markhaati ah kitaabka Towraad inuu xaq yahay ay ka markhaati ahaayeen waa. Falaa takhshaw annaas idaa kaana sha'nu kamaa dakarnaahu, falaa takhshaw annaasa weeya. Shanigu hadduu ahaaday saan anaga soo sheegnay, dadka ka cabsanina. Xagga idinka Yahuud aad tihiin, waxaa idinka agtiina ku sugnaaday oo nabiga tilmaantiisa ah oo rajmiga ah iyo weerkiiba ahba inaad daahirisaan, dadka uga cabsanin, hala daahiriyo, hala caddeeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aniga iga cabsaduu yidhi, maagaas qarintiisa iga cabsada, ha iibsanina oo ha ku bedel qaadanina Ilaahay aayaadkiisa lacag iska yaroo adduunye ah ood idinka qaadanaysaan oo aayaadka qarintiina aad ku qaadanaysiin buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkaana ku xukminin Ilaahay waxa uu soo dejiyey, kuwaasi waa gaalo, kuwaasi waxa weeyaan gaalo weeyaan. Ilaahay waxa uu soo dejiyay wax ku xukmin wey, waxa Ilaahay uu soo dejiyey bay ku gaaloobeen, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa katabnaa, annaga waan farad yeelnay, faradnaa, annaga waan farad yeelnay, calayhim Bani Israa'iil dushooda, fiihaa fi Tawraati, Towraat dhexdeeda waxaanu ku farad yeelnay, anna nafsa, nafsada aan ku farad yeelnay, nafsadaasoo aljaaniyata waxa weeyaan dhib geysatay, tuqtalu in la dilayo nafta, binnafsi, nafsad in loo dilaayo waxa weeyaan ayaan annaga ku farad yeelnay. Waa idaa waqtigiiyaana la dilayaa qatalad naftahaa, nafsada ay dish. Walcayna wa ana alcayna, isha aan farad yeelnay, tuqfacu, ceenta in la fujinaayo, bilcayni, bisababi alcayni, il sababteeda in loo fujinayo, taasaan farad yeelnay. Walanfa wa ana alanfa, sanki aan farad yeelnay, yujdacu, sanka in la goynaayo, bilanfi, bisababi alanfi, san sababkiisa loo goynaa aan farad yeelnay. Waluduna wa ana aluduna, dheg aan farad yeelnay, tuqdacu, udunta in la goynaayo, biluduni, bisababi luduni, dheg sababkii in loo goynaayo ayaan farad yeelnay. Wasinna wa anna sinna, iligta ayaan farad yeelnay, tuqdacu sinta, tuqlacu sinta in la fujinaayo, bisinni, bisababi sinni, ilig daraadiina loo fujinaayo, taasaan farad yeelnay. Wa quri'a fii qiraa'atin, qiraa'a dhexdeeda waxaa la aqriyay, birafci, rafciya la aqriyay, fi larbacati, afarta dhexdoodaba la gedgedmaa. Waljuruuxa Wa ana aljuruuxa aan farad yeelnay dhaawacyada bilwajhayni aa la aqriyay. Wajhaynku maxaa waay? Aljuruuxa iyo waljuruuxu baa loola jeedaa, kordhigii godka. Waljuruuxa wa ana aljuruuxa dhaawacyada qisaasun daatu qisaasin waaye, saa weeya. Ay tuqtasu fiiha, juruuxda fiigeeda waa la qisaasaa. Idaa waqtigii yaana la qisaasaa amkana qisaaska uu suura galo. Wadaalika kalyadi gacan oo kale waa, warijli wakarijli lug oo kale waa, wadakari wakadakari oo kale waa, iyo dakar iyo wanaxwi daalika oo kale waa. Wamaa ay ladii ladii laa yumkinu qisaas fiihi maaga fiigiisa uusan ka suuragelaynin. Alxukuumatu xukuuma ayaa ahaatay. Wahaadaa kankii alxukmu oo xugunka ah wain kutiba caley xukunkan calayhim calaa bani israa'iila haba lagu farad yeela ee fa huwa xukunka muqararun waaye midkii la sugay fii sharcinaa sharcigeena dhexdiisana kii lagu sugay waa. Faman qofkii tasadaqa manka bihi bilqisaasi qisaaska sadaqaas wadaalika bian makana jaaniga min nafsi nafsadiisa inuu makaniyo bawaa fa huwa tasaduqa kafaaratun kafaaro waa kafaaradu lahu liljaani u sugnaatay weeya. Limaa liajli maa ay ladii ladii daradiisuna kafaara ugu yahay ataa jaaniya humaaga uu falay. Waman qofkii lam yaxkum manka bimaa ay ladii ladii aan ku xukminin anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey filqisaasi wagayri uu ku soo dejiyey aan wax ku xukminin fa ulaa'ika duulkaas hum ulaa'ika aldaalimuuna waa saasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa katabanaa annaga waan farad yeelnay, faradnaa annaga waan farad yeelnay calayhim calaa bani israa'iila banuu israa'iil dushooda waxaan ku farad yeelnay fiihaa fi tawraati waxaan oogu farad yeelnay anna nafsa aan ku farad yeelnay nafsada tuqtalu nafta in la dilaayo nafta jaaniyada loola jeedaa binnafsi bisababi anna nafsa aan ku farad yeelnay saa weye oo nafta jaaniyada nafsadaasoo aljaaniyata waa dhibka geysatay wax dishay macnaha tuqtalu in la dilaayo aan anaga towraad dhexay ku farad yeelnay binnafsi bisababi nafsi nafsad sababkeeda in loo dilaayo almajniya calayha nafsada korkeeda la dilay oo la dilay micnuhu sidaasoo weeyaan aa loo dilaya ilaa waqtigii yaana la dilayaa qatalad nafsadahaa nafsad ay disho. Walcayna wa ana alcayna ayaan ku farad yeelnay il tuf dhow ceenta in la fujinaayo bilcayni bisababi alcayni il sababkii in loo fujinaayan anaga farad yeel. Walanfa wa ana alanfa aan farad yeelnay san mujdacun in la goynaayo bilanfi bisababi alanfi san sababkii loo goynaayo. Waluduna wa ana aluduna dhig tuqdacu udunta. Waluduna wa ana aluduna ayaan farad yeelnay tuqdacu udunta in la goynaayo biluduni bisababi aluduni in loo goynaayo farad yeelnay. Wasinna wa ana sinna ilig ayaan farad yeelnay Tuqdacu in la fujinaayo, tuqlacu in la siibaayo, bisinni bisababi sinni, ilig sababa in loo siibaayaan farad yeela. Wa quri'a fii qiraa'atin birafci la aqriya fi larbacati, afarta dhexdeeda. Waan sharxi doonaa insha Allah. Wamaa iladii laa yumkinu qisaas fiihi, maaga fiigiis uusanna ka suuragelaynin, alxukuumatu ayaa ahaatay. Wa haada alxukmu, xukunkan, wa in kutiba xukunkan ayin calaa bani Israa'iil dushooda haba lagu farad yeelo, fahuwa xukunka muqararun fii sharcinaa, waa sharcigeena kii lagu sugay weeyaan. Faman qofkii tasadaqa manka bihi bilqisaasi sadaqaysta, wadalika bian makana manka min nafsihi, manka nafsadiisa xaggiisa inuu makaniyado waa, fa huwa tasaduqa kafaaratun weeye, kafaaradu lahu liljaani u sugnaa, limaa iladii uuna kafaaro ugu yahay ataa jaaniya oo maaga uu la yimid ama uu falay waa. Waman qofkii lam yaxkum manka bimaa ay ladii aana ku xukminin anzala Allahu ilaahay uu soo fi lqisaasi uu ku soo dejiyey wagayrihi gayri lqisaas, fa ulaa'ika dulka hum ulaa'ikiya aldaalimuuna waaye. Saasuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi annaga waxaan farad yeelnay buu yidhi reer Banu Israa'iil dushooda waxaan dee ku faral yeelnay nafsad, nafta jaaniyada oo dhib geysatay, macnaha oo wax dishay mathalan, in la dilaya ayadana, nafta oo majniya calayha, la jinaayeeyey, la dhibaateeyey, la dilay, sababkii in loo dilaayo ayaa kitaabka Towraad dhexdiisaan ku farad yeelnay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa Towraad naf in naf loo dilaayo way qoraysay micno saas weeyaan. Sharcigeynana waa la yimid taaya. Nafta haddii dee ayadu wax ay disho waa la dilaa ayadana, kow baa laga siinaya. Ishu in la fujinaayo, in loo fujinaayo, nimaa nin kale isha ka bujiyey asan isha laga fujinayo. Towraad sisaas saasaa ku qorna, sharcigeynana saas uu qoraya. Sanku in la goynaayo, san loo goynaayo, san sababkii ayaan anaga Towraad dhexda ku faral yeelnay yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaa qofaa qof sanka uu ka gooyey, kan wax gooyey asan sankaa laga goynaya macnaa. Saas waa. Dheg waa la goynayaa ayadana. Dheg in la goynaayo ayaa Towraad dhexdii aan ku faral yeelnay. Dheg kale sababteeda loo goynaa. Nima dhegta qof ka gooyo raf, asigana waa laga goynayaa raf. Saas waay macna. Cafis ma jiro waa. Hataa ma cafinaysid baa qofkii mathalan il kaa bujiyo, dheg kaa gooyo, afka kaa gooyo, gacanta ka, ma cafinaysid ba adiga. Ishmuu kaa bujiyaa, aanana ishiisa halii bujiyo. Saasad leedahay. Dheguu kaa gooyo moo, iska cafi kadaa maya, dhegtaa laga gooyo ninka. Sanka asagana laga gooyo. Anaa san laan ahaana, asaa san ii qaba miya? Macquul ma. Anaa gacanii noqona, asana gacantiisa waa u taraysaa miya? Maya, waa la goynaa leh. Waxaad ma cafinaysid ba adiga. Ma cafinaysid. Adaraaftaada qofkii gooyo, asna waa la goynaya. Malaayiin doolar haddii rabaa lagu siiyo, ma yeelaysid. Halii gooyo waa. Asa gacni u ahaana, ana gacni ahaanaya. Saas waa. Markuu dhegta haddii qof uu ka gooyo, asagana waa laga goynaa. Towraad saasaa ku qorneed. Kitaabkeena way ku qorantaha. Waxa weeyaan, iligta in la fujinaayo, ilig kale sababtood loo fujinaayo, Aan faral yeelnay Towraad dhexdeeda. Qofaa ilaahay kaa fujiyey, adiganana waad ka fujinaysaa macna. Saas weeya. Markuu waquri'a birafci fil arbacati ayaa la yidhi, afarta meelbo waxaa la aqriyey god ayaa la aqriyey. Annafsu binnafsi, waalcaynu bilcayni, waalanfu bilanfi, waaludunu biluduni, waasinnu bisin oo kale waa la godgodayaa macna. Hadda an aan soo qadarnay, aan ku nasbinay, ma ogtahay in la rafciyana nabad waa iyadana waa jirtaa. Dhaawacyada waljuruuxa bilwajhayni, macnaha waljuruuxa oo la kordhiyo, waljuruuxu oo la godo, wajintaas ugula jeeda khisaastoo u saaxiib ah waa dhaawacyada, ninkii la daqray, ninkii la qaniinay, wixii ahaa daata qisaas wa macnaha waa la qisaasaya. Haddii qisaas goynaya waa laga siinaya. Waa qofaa dakarka qof ka gooyey waa laga goynayaa isagana, waa iyo wixii la macnaha ku dul soco. Waxa marka fiimiisa qisaas uusan suuragelaynin xukuumo ayaa ahaa, macnaha wax la qisaasan kara meesha maba yaalaba, xukuumo ahaaday. Xukuumada waxa weeyaan maa yaraahu lqaadi weeyaan, qaadiga wax uu ra'yinayda ayaa xukuumo la yidhaahda. Xukunkan marka reer Banu Israa'iil mid lagu faral yeelay haba ahaado, balse laakiin sharcigeennuna waa lagu sugay. Wa haada alxukmu wain kutiba calayhim calaa bani Israa'iila fahuwa muqararun fii sharcina. Waa shaarix rasuul kitaabkeeni saasuu qorayaa, isaga toora nisaana ku qorna. Qofkii marka qisaaska sadaqaysto maxaa loola jeedaa? Ninkan oo jaaniya nafsadiisa inuu makaniyaba waa oo wuxuu leeyahay ninkaanan aniga dilay halii qisaasto, waa isdiyaariya aniga, saasuu leeyahay. Ninkan anaa iska gudiyey, dhibkan anaa geystay, waan qirsanahay, ana layga ufsado hadde qisaas wuxuu yidhaahdaba waa. Marka tasaduqaas kafaaro ayuu ninka u yahay, wuxuu falay buu kafaaro ugu yahay. Qofkii Ilaahay waxa uu soo dejiyey qisaaskii yeerkiisa aan ku xukminin waa dhaalimiin, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu wax dilaa la yiri, saddex xaq ayaa ku tacalluqayaa la yiri: xaqullaahi aa ku tacalluqaa, iyo xaqul awliyaa, iyo xaqul maqtuul aa ku tacalluqayaa la yiri. Masalan, Ilaahay xaqiisa waxa weeya ninka kan dilay inuu ka shalaayo oo uu ka qoomameeyo oo uu ka murugoodo, Ilaahayna uu u toobo keeno, dhaafitaanna Ilaahay uu weydiiso, xaqa Ilaahay waa ka dhacaya. Towbatan nasuuxatan waa shuruudadii toobada. Owliye Ilaahaynane ay cafiyaan, khisaas ay ku cafiyaan ama majaananba ay ku cafiyaan, ayaga xaqooda idinkaasoo ku dhacaya. Waxaa yidhi, yaa la yidhi xaqii maqtuulka ah, macnaha Ilaahay markuu noolaa uuba u tooba keenay tooba nasuuxo ah, dilka iyo waxa ka dhacayna waa ka qoomameeyey, waa ka shalaayay, waa ka murgay, Ilaah yani uu u tooba keenay oo dhaafis weydiiyey, adduunku ooga haray. Owliyada ayagane waxa weeyaan way cafiyeen, yacni khisaas bay ku cafiyeen ama iskala diya ku cafiyeen ama waa iska qisaaseen, yacni way iska cafiyeen, adduunku ku hura asiga. Waxaa soo haray marka kii la dilay xaqiisiyaa soo horyaali.
Ninkan waaba dhintay, muxuu cafinaahe? Wuxuu cafinaya meesha meel aakhir la warjir. Markaasa haddii qiyaama la gaaro maalinteeda, ninka kanne xaqii Ilaahi iyo xaqul awliyaaba adduunka loogu soo dhaafay, kii maqtuulka ahay oo adduunka markuu joogay la dilay, Ilaahay wuxuu siinaya guri aad u weynaasho badan oo janno ah oo aad iyo aad u qurxoon ayaa Ilaahay uu siinaya, aala dhex gelina macna, oo naftirkiisa markuu indhaha uu firo, uu indhaha taagtaaga, uu la yaabayo, jeclaysanayo macnaha. Markaas wuxuu leeyahay: "Ilaahay, gurigaan qurux badana Ilaahay waan isay." Usaa dhahay kii maqtuulka ah. Markaasaa la leeyahay: "Adaan ku siiye, adaan ku siiye gurigaane, walaalkaaga iska cafi, walaalkaaga iska cafi, adaa iskale gurigaan." Markaasa farxad daraaddii oo guriga uu ku farxaayo, haddiiba gurigaa madaleysiinayo, waa iska cafi, waa iska cafiya, asaaba dhahaya macna, asaa iska cafinayo. Saasaa la yidhaahdaa waa waqafaynaa calaa aathaarihim. Inoo joogo meesha bilaa.